بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين، فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير. ومثل الذين kuwii miithaalkoodu yunfiquuna bixinahayay amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illaahi, liajli ibtiqaa'i mardaati illaahi, raalli ahaanshihiisa iyagoo dalbayo Ilaahay ugu dhowaanaya, raalli gelinaya, iyo wa tahbiitan, rumayn ay rumaynayaan wacdiga Ilaahay, yaboha iyo casmi ay la imanayaan, saasaa lagu fasiraaye, min anfusihim, naftooda xaggooda ka ahaatay sugnaansho ay arrintaas sugayaanoo ay sugahayaan wacdiga Ilaahay oo aakhare inuu ka abaalmarinayaa, ka mathali jannatin, beer oo kale weeye, jannadaasoo birabwatin ku taalla meel taag ah, meel sare ku taalla. Birubwatinna waa qiro, biribwatinna waa qiro, rabwatin, ribwatin, rubwatin, intaba waa la aqriyey. Asaabahaa waxaa asiibay beertaa meesha kore ku taalla waabilun, roob mahiigaan ah ayaa asiibay oo aada u xoog badan. Fa aatad way keentay, fa aatad way keentay, ama fa aatad way bixisay dhe aa baa la odhane, fa aatad way bixisay ukulahaa, ukulahaana waa qire, midhaheedii bay soo saartay, dicfayni, labanlaab. Fa in lam yusibhaa, hadduusan asiibin, waabilun, roob mahiigaana hadduusan asiibin, fadallun ayaa asaabaha asiibay, fadallun shuux ayaa asaabaha asiibay, ama fadallun baa yumbituhaa soo dhalinaya ama yanfacuhaa anfacaya, waxbaa la soo qadaranaya. Wallahu eebaweynina bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysaan basiirun kii arka weeye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamayaa xoolaha loo bixiyo, maadaamaan ka soo baxnay riyaa iyo mani iyo adan, xoolaha loo bixiyay inay baabax yihiin oo tirtiran yihiin oo aakhira aynay kaaga horreynin. Haddaad sadaqadaada u bixiso inaad ku manaysato qofkii, ama aad kuba manaysanayso, ama aad ku dhibto sadaqadii ood ku go alla ku qaada qaado aad dhahdo, xalan soo sheegnay, sadaqadaadii waa habaa'an manhuuran. Dhanka kalea marka la gelaya waxaa la yidhi kuwa xoolahooda bixinaya Ilaahay darti, Ilaahay darti inay raalli geliyaan, raalli ahaanshaha Ilaahay bay ku dalbayaan wey, Ilahay inuu raalli ka noqdo ayay raadinayaan. Wa tathbiitan min anfusihim waxaa laga wadaa oo Ibnu Jariir Dabari uu ku fasirayaa oo ku qotonsanayaa, waxay rumaysan yihiin ballanka Ilaahay u ballanqaaday in sadaqadii loo laalaabayo ay aakhare helahayaan, oo magala waxay lamid tahay buu ku leeyahay iimaanan waxtisaaban oo kale, iimaanan waxtisaaban oo kale lamid tahay. Ajri bay ka doonahayaan oo aakharo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmarin doonay rumaysan yihiinoo ay tasdiiq bay la yimaadeen weeye. Soomada garanay tiibaa marka waxaa la leeyahay kuwa saa wax u bixiyaa sadaqadoodu waa beer oo kale, beertaasoo ku taalla meel sare. Rabwa, rubwa, ribwa, waxaa dhahdaba waa meel sare wey. Beerta meesha hoose ku taalla waxaa ka fiican beerta ku taalla meesha sareeya, taagga ah, taagga ku taalla, leanna daadku gaari maayo, hawadiina way helaysaa iyo neecawdii, waa barwaaqo. Welidaaba waxaan gaari doonaa Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii oo la leeyahay wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Waxaan u dunnay Nabi Ciise iyo hooyadii oon dejinnay meel taag ah oo sarraysa, meeshaasoo saaxiiba daati qaraarin wa maciinin, biyo qulqulaya iyo barwaaqo iyo sugnaansho iyo waka. Marka meelaha sare welidaa haddaad heli kartaan inaad buuraha degtaan way ka fiican tahay inaad duxada degtaan. Duxada inaad degtaan, inaad buuraha degtaan way ka fiican tahay. Nimanka geeleyda ah ee baadiyaha iyo magarada hawdka xoolaha ku kaxeeyaay, ku dhaqaay, way ka caafimaad badan nimanka lo'leyda ah ee dooxada daaqaya. Lo'leyda dooxada daaqada ee weliba jiinkiisa degan waxaa ka caafimaad badan nimanka geeleyda ee geela hawdka iyo Buuraha dhakadooda ku raacay, lianna saxada iyo caafimaadka waa taalla. Marka waa beer ku taalla baa la yidhi meel taag ah oo daadkii iyo magaranaysaa duuxadii ka sarraysa, taasoo uu ku daayay roob mahiigaan ah. Mahiigaanka waxaa la roobka weyn maarta ee cajiibka ah ee daadka badan yaa mahiigaan la yidhaahdaa, waa roobka weyn iska dhaadu. Kolkaasaa waxay keentay midhaheedii bay labalaab keentay. Hal sabuul baa la sugayey, laba sabuul bay dhashay, way mataanaysay. Soosaa ma dhalan beer way mataanaysay, beeraleyda sooma joogaan, beertii way mataanaysay baad maqlaysa, way mataanaysay. Yacnaha meeshii hal sabuul laga rabay yee laba dhashay oo saddex dhashay, hadduu Ilahay subxana wataala ka keeno. Sidaasoo kaleento wey. Waxaa li xataa hadduusan roob mahiigaana ku di'in, midka shuuxaa ku filanba, ila waa meel sarrayso oo buuraha dhakadoodee shuux baaba ku filanba, fadallun shuux baaba ku filanoo midhahaasay buu ka soo saarayaa. Soomada garan? Wallaahu eeboonina maa tacmaluun. Maxaa laga wadaa mithaalka? Mithaalka waxaa laga wadaa qofka sadaqada la baxaya ee muslimka ah hadday badan tahay waa roobki weynaa, hadday yar tahayna waa roobki shuuxa ahaa. Soo ma garanaysa? Labadaba Ilahay wuu barbaaranaya, labada Ilahay wuu labanlaabaya. Mithaalkan Ilaahay meesha dhigay subxaanahu wa tacaala, jazaaka Allah khayr, Ilaahay meeshan dhigay waxaa looga qastayaa sadaqada aad la baxday hadday yar tahayna waa roobkii mahiigaanka ahaa oo labanlaab bay kuu dhali. Hadday sadaqadani yar tahayna, waxaan jeedaa sadaqada hadday weyn tahayna oo sadaqo weyn aad la baxdayna waa roobkii mahiigaanka ahaa, hadday yar tahayna waa roobkii shuuxa ahaa. Laba goorabana Ilahay uu kuu labanlaabi, laba gooraba, ama ha yaraato ama ha badnaato. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu salaam: sabaqa dirhamun alfa dirhami. Hal dirham oo nin sadaqaystay yaa waxay dhaaftay oy ka ajri badan tahay 1000 dirham oo nin kale uu sadaqaystay. Labadii nin isaag fadhida masaajidka joogta yaa lacag ku yaboohday, kan 1000 ran buu ku yaboohay, kana 10,000 buu ku yaboohay. Kan kunkiisaa laga yaabaa inay ka fadli badnaato. Waayo wuxuu ku bixiyey tabartiisa, waxba ma ayaga tabartiisa ku bixiyey. Aaniyan ikhlaaskiisaa fara badan, aaniyan taqaruban ilallahi buu u bixiyey, wax badan buu isku urursaday. Kii 10,000 kun bixiyey, kan kunka bixiyey yaa ka fadli badnaanay, leanna Ilahay wuxuu fiirinayaa situationkiisa. Siday marka aayaddu sheegtay, kaa kunka bixiyeyna Ilahay waa u laalaabaya, ka 10-ka bixiyeyna Ilahay waa u laalaabaya. Ka kunka bixiyey waa roobka shuuxa ahaa een sheegnay, tixtix iska dheh ama shuux iska dheh, roobka yar kolba sidaad u taqaanaba. Kan waxa badan bixiyeyna waa roobkii weynaa ee mahiigaanka ah. Laba goorabana Ilaahay wuu u laalaabiyo, qofka niyadiisa yaa la fiirinaya. Waxaan ku gaarnay Suuratu Tawba: wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat, inama aayaddii ii sheeg, aladiina yalmizuuna almutawiciina, kuwa fi sadaqaati, kuwa markay sadaqada bixiyaan ceebaynaya dadkaa sadaqada bixinaya, oo kii waxa weyn keenana odhanaya istusnimu u bixiyey, kii inta yar keenayna Ilahay muxuu ku falayaa bay dhihi jireen. Inta yarta war 20 karna muxuu Ilahay ku falay, 20 karna muxuu Ilahay ku falay, iska hayso ay dhihi jireen munaafiqiintu. Kuwa waaweyn waxay dhihi jireen ninkaa 20-ka kun bixiyey, 30-ka kun bixiyey, istusnimu u bixinaya. Marka Suurat Tawba ku gaadhayna, labadaba Ilaahay waa og yahay oo basiirun wayo uu abaal marinaya wey. Wamathalu aladiina, kuwii mithaalkoodu, yunfiquuna bixinahayey amwaalam xoolahoodiibay bixiyeen, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridihiisa iyagoo ku dalbaya. Imaam ibn Axmed, Axmed ibn Xambal dheh, Imaam Axmed ibn Xambal markuu wax sadaqaysanayo waxaa la soo arooriyaa inuu dhihi jiray waxay dhihi kaadi ninka tuugsanaya ama xoolo doonka markuu u yimaado ee uu lacagta inuu siiyo rabo, intuusan siinin yuu dhihi jiray: bal wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, second, 5 second ama wax kasii yarba. Wuxuu kolkaasuu niyadda wanaajisan jiray, niyadda wanaajisan jiray, sadaquu niyoon jiray, ibtiqaa mardaatillaahi buu niyoon jiray. Walidaaba wa tathbiitan, qolada qaar baa waxay ku fasirayaan niyaddu wanaajisanayaan, lakin waa laga xoog badan yahaye. Tathbiitan min anfusihim waxaa xoog badan inaan ku fasirno aakharuu rumaysan yahay iyo abaalka Ilaahay u ballanqaaday aakhara yaalla iyo tasdiiqan liwacdi illahi tabaaraka wa tacaala. Ibnu Jariir Dabari baa tafsiirkaa maraya, isagaana xoog badan. Tathabutan maaha, tathbiitan waye, kala macno kusoo aroora. Ibnu Jariir Dabari kitaabkiisa ka fiiri. Ibtiqaa'a mardaati illaahi iyo wa tahbiitan, sugnaansho oo ay qalbigooda ku sugeen, tasdiiqan liwacdillaahi iska dhe. Marka yabooha Ilaahay aakharo u ballanqaaday yay rumaysan yihiin, waxtisaaban, ajri bayna raadinayaan. Nimanka sidaa yeelay kamathali jannatin, beer oo kale wey sadaqadooda.
Beertaasoo birabwatin ku taalla meel taag ah, meel sare iyo ku taallaa. Beertaasoo asaabahaa uu asiibay waa bilun roob mahiigaan ah. Adugu lahjadaada waxaad ku dhaabo adaa ku fasiran doona, lakiin anagu mahiigaan baan dhahnaa. Mahiigaan haddaan kuu fasirana waa roobka weyn, adaa yaqaanay roobka weyn ee daadka qaada ee unkadka badan ee jacda badan ee ilaaca badan ee biyaha badan qulquliya, ma garanaysaa? Kaasana anagu mahiigaan dhahnaa. Adna marka lahjadaada gaarka ku ah waxaad ku taqaanay ku fasira waa roobka weyn wey. Ayib, fa aatat way keentay oo way bixisay ukulahaa, aatad ay acdad wey, way bixisay. Ukulahaa waa qiro, ukulahaana waa qiro laamka la kor dhabo, kaafka in la godo iyo in la reebo laba way soo aroortay. Ukulahaa ama ukulahaa waa isku macno uune, midhaheedii bay keentay oy bixisay. Fa aatad way bixisay, ukulahaa midhaheedii bay bixisay, licfayn labanlaalaab. Oo waa maxay? Beertii way mataanaysay wey, ragga beerleyda la garanayee, beertii way mataanaysay wey. Ayib, fa in lam yusibhaa hadduusan asiibin waa bilun roob xoog badan, fadallun roob shuux ah ama tixtiix ah yaa asaabaha asiibay. Wa maca daalika roobkii shuuxa ahaana midhihii labanlaab bay keentay, kii weynaana labanlaab bay keentay. Oo isku midba beertu waa beer mucjizo ah weeye. Meel taagay ku taallaayo, haddii shuux ku da'ayna labanlaab bay keentay, hadduu roob mahiigaana ku da'ayna labanlaab bay keentay. Waa mucjizo moogta. Normally beerta haddii shuux ku da'o ma keento, soma ma dhalaysaba normally sida caadiga, laakiin waa tan tu barakaysan oo miitaal looga dan leeyahayo. Hadduu shux ku da'ayna waa laban laab, hadduu roob weyn ku da'ayna waa laban laab midhaheedu. Ayib, wallaahu eebe weynana bimaa kii tacmaluuna ad camal falaysaan basiirun kii arka weeyaanoo fa yujaaziikum wuu idinku abaalmarin doonaa wey. Saasaa laga wadaa wey. Ayib, ayawadu ma jecel yahay axadukum axadkiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer. Beeruhu waa kala fiican yihiine, beertaas oo min nakhiilin timir ka ahaatay, waa canaabin cinab ka ahaatay, taasoo tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Lahu waqad lahu u sugnaaday dheh fiihaa jannada dhexdeeda min kulli hamaraati midhihii oo dhan xaggooda uu wax uga sugnaaday, oo yacnaha midho badan bay dhalisay. Wa asaabahu waqad asaabahu ninkaa waxaa asiibay alkibaru da duqnimo ayaa asiibtay. Walahu waxaana u sugnaaday durriyatun caruur ducafaa oo tabar daranoo aan weli qaan gaadhin. Fa asaabaa beertii waxaa ku dhacay icsaarun haamaday, fii dhexdiis ay ahaatay naarun naar. Icsaarku waa dabayl wey, haamaday baan dhan anagu. Fiihi icsaarun haamaday ama dabayl, fiihi dhexdiisa naarun ay naar ahaatay. Faxtaraqad beertii bay gubtay. Kadalika suu Ilaahay warkaa idinku caddeeyey yubayinu Allahu Allah u caddaynaya lakum idinka aayaati aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudantihiin dadow tatafakkaruuna inaad maskaxda ka shaqaysiisaan oo aada fikirtaan. Aayaddanna aayad cajiibo wey. Ilahay wuxuu ka hadlaya subxaanahu wa tacaala sadaqada istusnimadka loo bixinayo, ha lagu maqlo loo bixinayo, waxay la mid tahay nin beer leh oo beertiisu beero dhan ma ahee galley iyo waxaa naf ma lehe iyo magaranaya digir iyo yaanyo iyo timir wey. Timirtaa ka fiican galley iyo digir soo maa? Timir wey, waa cinab wey. Cinabkaasoo webiyaashu ay hoos qulqulayaan, midhihiina soo saartay, oo hoostan hadday doonto waxay ku leedahay timirta marka la abuuro ama cinabka la abuuro, qeybna galley baa laga dhigi karaa iyo qari iyo yaanyi a laga dhigaa. Midhihii bay soo saartay oo nooc walba midhaheedii ayay soo turtay. Ninkan marka wuu duqoobay oo wuu da'oobay, da'weeye, ciyaal yaryarna waa ka tegay oo markii horeba wadkii dhalo ahaa, wadkii dhalo ahaa. Manaa raggu waxaa la yidhi waa wiilkii dhale iyo walaalkii dhale iyo wadkii dhale, inaad taqaanaan mooyaane. Adoo hadda miisaankiisa saar kaa tahay adaa garanaya. Mid waa walaalkii dhale, waa ninka ugu fiican, wiilkuu dhalay inay walaalayiin baa la moodi, waa iska rab socdaan, marka ma walaalkaa baa la odhan. Midna ma garanaysaa waa wiilkii dhale oo waqti normal uu ku guursado inuu wiilkiisi yaa waa la garanaya. Midna waa wadkii dhalo oo isagoo 60 sano jira iyo 4 jir dhalay, isagoo 60 jir ah iyo 4 jir haysta ama 5 jir haysta, waana 60 sano, waa wadkii dhale, soomada garan. Waa walahu duriyatun ducafaa, marka waa wadkii dhalo wey, wadkii dhalo weeyaanoo wuxuu dhalay ilmo yaroo 4 jir, isna waa 60 jir ama waa 70 jir ama waa 80 jir, 4 jir ilmahana wuu haystaa, xaggee u geyni? Ayib, Beertii baa waxaa ku dhacay baa la haamaday. Haamadayga waxaa la dhahaa dabayl kulul oo naar wadata oo Jigjiga lagu sheegi jiray. Anuu weligay ma arag, Jigjigaa lagu sheegi jiray. Dhinaca galbeedkan ka sheekeynaya iyo meelahaan ka soo jeednay, Jigjigu ka dhacaa baa la odhan jiray. Subax baad waxaad arkay beertii oo baxday, beertii ku baxday eed sugaysayd kulaaxaysay oo intuu dabaylu ku dhacday dab wadata wada qumuday, qumudayba oo dhammaatay oo gubatay. Subaxin baa ark beertii oo ololeysaba, kulli waa gubatayba. Dab minallaahi ah oon la garanayn oo haamaday la yidhahdo yaa xalay ku dhuftay. Waxay kaloo ku fasiraan icsaarku wuxuu noqon karaa baraf, baraf baa ku degay. Hadda naar baa Ilaahay sheegay ee haamadaygu mararka qaarkood wuxuu noqdaa baraf. Beertaa baraf baa ku degay, eber waa dhammaatayba. Laakiin hadda mid naara laga cabiray oo waa dab bay wadataa dabayshan. Icsaarku marka waa dabayl dab wadato oo naar oo gubaysa beerta dhinayd. Subax markuu soo toosay, ilmo carruurana wuu haystaa, waxba aan qaban karin, waxba aan haynin, oon shaqaysan karin, beertiina waa baaba'day, wuxuu ku tabcaana ma haysto. Sidaas miyuu axadkiin jecel yahay bal? Waa maya. Aayadda markay la fasirayay, Imaam Albukhaari fii saxiixii wuxuu ku soo aroorinayaa fii tafsiiri alqur'aan marka la marayo, wuxuu leeyahay Sayidina Cumar baa wuxuu isugu yeedhay asxaabta qayb ka mida. Kolkaasuu aayaddan yaa ii fasiri karaa? Kolkaasaa la aamusay. Waxaa le Allahu aclam, Ilahay baa garanaya, annoo ma garanayno. Kolkaasuu Cumar wuu kululaa, waa taqaanaan Cumar, nin adag buu ahaa, nin dheer oo xoog badan oo afarkalla ah oo geesi ah, haddana kulul buu ahaa, nin barafa ma ahayn. Sayidina Abubakar radia Allahu tacaala canhuna nin dheer buu ahaa oo naxiif oo tabar daran oo dhuuban yuu ahaa oo haddana qabow. Marka adduunku Ilahay waxa qayb qaybiya, labadu waa labadii ugu fadli badnaa adduunka inta ambiyada ka soo hadhay. Midna mid kulul buu ahaa oo dharbaxadu ka soo horraysa. Hadda tabta agow, dharbaxadu ka soo horraysa haddii la khaldamo oo diinta lagu khaldamo, dharbaxada ka soo horraysay iyo usha ul buu wadan jiray, uu garaaci jiray asxaabta, waa Cumar. Midna wuxuu ahaa, ma garanaysaa, mid qabow oo baraf ahoo raxiim ah yuu ahaa. Marka haddii komitiigeena laga helo nin adag oo kulul iyo nin barafa, waa laynaga horreeyey, asxaabtaa naga horreysay. Ilaahay baa ummadda saa u kala abuuray, laakiin in shareecada la tallaabo baa la diidan yahayo ummadda lagu xadgudbo. Usoo noqo Cumar. Cumar wuxuu ku yidhi, hadda u keenay aayaddan, mitaalkan aan u keenay adaygiisa, laa taquuluu Allahu aclam, ha dhihina buuriya, Allahu aclam mar dambe ha ku dhihina. Naclamu aw laa naclamu dhaha, warka iga daayo. Naclamu waan garanaynaa aayadda macnaheeda, aw laa naclamu anuu maba garanayno, warka caddeeya buuri, maxaad la nuunuuleedii? Ibnu Cabbaas oo yar oo dhallinyaro ah oo xishoonaya oo duqeydaa ka waaweyn ka xishoonaya yaa wuxuu yidhi, waxbaan fii nafsi shay yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniinow, waxbaan dareemayaa aayadda tafsiirkeeda. Sii sheeg, soo kac, halka soo fadhiiso. Laa taxqirana nafsaka, naftaada xaaqirin, maxaad u fadhidaa meesha, kaalay. In aayadda la fahmuu rabaa. Si waxaan u malaynayaa inay aayaddu ka sheekaynayso camal, camal qof la yimid oo baaba'ay. Intaasuu dhaafin. Ayu camalin, camalkee? Si aanu camal baan u malaynaya. Wuu xishooday Ibnu Cabbaas, wuu xishoon jiray. Markaad yar tahay, rag kaa waaweyn oo culimo adilana ay joogaan, inaad afka ku taagto oo daandaansato oo aad iyagiina xabadaysa marka u dambaysa, akhlaaq xumo. Waa inaad xishooto wey. Marka lagaa weyn yahay oo lagaa cilmi badan yahay, waa inaad xishooto. Xataa sheekhu hadduu khaldamo oo masaladii uu khaldo, hoos baad ugu sheegi. Markeelaad u imani, armayna saa ahayn baad odhan, naskii baad hordhigi, naski qarin mayse. Laakiin calaa ru'uusi alashhaad, da'biga saxaabadu saa ma ahayn, hoos bay wax isu sheegi jireen, soomada garanin. Marka Ibnu Cabbaas isagoo garanayo xishoonaya, intaa uu dhaafin kari waayo. Sayidina Cumar baa balballaadhiyo, wuxuu yidhi aayadda waxaa loo jeedaa nin shaqaystay oo cibaadaystay oo wardiyey oo masaajidka fadhiya oo cibaado badan oo soon iyo salaadba Ilaahay u dhiibay, oo markuu sii dhimanayey khaatimadii ka xumaatay, markuu sii dhimanayey khaatimadii ka xumaatay. Walidaaba waxaa lagu ducaystaa Ilah khaatimada noo hagaaji. Isma ogin hadda inteenan isma ogin, sheekh baan ahay iyo sabkaran ku tukadaa iyo awliya Ilaahay baan ahay iyo waxaa iska daa. Alumuuru bilkhawaatim, markaad dhimanayso waxaad ku dhimatay unbaa muhima. Walidaa buu nabigu ku ducaysan jiray, allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinika, Ilahu diinta igu suq, Ilahu diinta igu xaji. Ninkaas Sayidina Cumar ku fasiray, Bukhaari baad ka fiirin kartaa, soma garasi fi saxiixi. Ayib, si kastaba ha ahaatee, waxaa kaloo lagu fasiri karaa Sadaqada aada istusnimada u bixisay waa beer baxday oo gubatay oo kale, beer baxday oo gubatay, soo laguma khasaarin. Waxaanaad bixinayso ee lacagta ah, ee sadaqada ah, ee Qur-aan akhriska ah, ee cilmiga ah, ee wacdiga ah, ee dadka u sheegayso, haddii in yaroo riyaa ay ku soo gasho, waa haba'an manhuuran. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuuran. Wey saa la socdo tafsiirka marka halkaas laga wadaa. Ayawadu axadukum, axadkiin ma jecel yahay, an takuuna, inay u ahaato, lahu isaga, jannatun, beer oo min nakhiilin, timir ah, wa acnaabin, cinabyaalo ah, tajri, ay dareeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo. Beer meel ooman ku taalla meehee, webiyaashii baa qulqulaya oo riigiibaa u saaranoo matoorkaasaa loogu sii daynaya. Lahu, waxaa u sugnaaday, fiihaa, beerta ayadaa, min kulli hamaraati, midhaha oo dhan xaggooda waxbaa uga sugnaaday, way midho dhalisay wey. Wa asaabahu, waqad asaabahu, ninkaa waxaa asiibay, alkibaru, duqnimo. Duqnimo hadday kugu dhacdo, haddee maba kici kartidba, ma shaqaysan kartid. Walahu, waxaana u sugnaaday, duriyatun, carruur baa u sugnaaday, ducafaa, oo tabar daran, oo isagoo 70 jir ah yuu wadkii dhala yahay oo 4 sano iyo 3 sano iyo 6 sano iyo yaa guriga u joogan, shaqaysan karin, kanoo kalea u jooga guriga, da'daasaan ka wadnaay mana, isagiina waa gaboobay oo nin 80 70 sano jira, see la yeeli? Ayib. Fa asaabahaa, waxaa asiibay beertii, icsaarun, haamaday. Haamaday baa anagu dhahnaa, laakiin waa un dabaysha kulul ee naarta wadato wey. Fiihi naarun, ay naar ku sugnaatay oo waa olol iyo dabayl iswatoo saa beerta u maraaya. Faxtaraqad, way gubatay beertii, way madoobaatay. Marka siday beertan u gubatay yuu ninka riyaa wa sumca wax u bixinaya yuu camalkiisii u gubanaya. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhare marka dadka la xisaabinayo, nin duub weyn oo culimo ah iyo nin mujaahid ah oo soo dagaalamay iyo nin qani oo xoolo haysta, saddexdaa in loo hor xisaabinayo oo loo yeedhi oo sheekhii la odhanay: cilmigan faraha badan iyo diintan iyo wacdigan iyo qayladan iyo kutubtan aad akhrinaysay iyo waxaanaad fadwoonaysay, maxaad u fadwoonaysay? Kaasuu odhan: Ilahay odi darta salbeenaalaa tahaye, waxaad u fadwoonaysay oo u akhrinaysay in lagu dhaho magaalada sheekheedii wey. Waana lagu yidhi, waana lagu yidhi, magaalada way kaa dambaysay. Waadu hays ilaaliyaan. Habaa'an manhuuran way camalkiisu. Waxaa loo yeedhay nin soo jihaaday oo dhegta dhigga loo daray oo Ilahay dartii usoo dhintay sida daahirka ah. Saalan, maxaad u dhimatay? Si Ilaah adi daraadda. Maya, waxaad u dhimatay in lagu dhaho waa geesi, waa libaax, waa kunla dirir, waa nin balaaye ah in lagu dhaho, waana lagu yidhi, soco tag. Habaan manhuuran way. Waxaa wey yaa ku xigay? Nin taajir ah oo xoola haysta oo laba wholesaler leh magaaladiinan coastal ama hal wholesaler ku leh, bahashu ay ku socoto lacagto soomada garanin, oo markii gacanta la taagaba masaajidka yaa yabohay la dhahaba 50,000 bixinaya. Sooma badna 50,000, 50,000 iyo 100,000 buu bixinaya. Aakhara la weydiin: maxaad u bixisay xoolahaaga? Ilaah adaan kugu dhowaanaya. May, beenaala taala odhan. Maxaad u bixisay? In lagu dhaho waa deeqsi, waana lagu yidhi adduunka intaad joogtee soco. Saddexdaa nin buu xadiis ku soo aroray. Marka hawl inkaaran weeye markaad wax baxsanaysaan ama aad camal samaynaysaan in ikhlaaska lagu dadaalo Ilaahay daraaddii, khalaas, intaas laga rabaa wey. Kadalika, sidaasu, yubayin Allahu, Ilahay u caddaynaya, lakum idinka, alaayaati, aayaadka, sidii tafsiirkan iyo magaranaysa aayaddan loo soo caddeeyey iyo Ilahay aayadahan idinku caddaynaya, lacallakum, waxaad mudanti dadow, tatafakkaruuna, inaad fikirtaanoo maslaxadiinna aad taqaanaanoo arriyaa wa sumca aad iska ilaalisaanoo ikhlaaska aad ku dadaashaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, anfiquu, bixiya, min dayibaati maa, shay kiisa wanaagsan, kasabtum, aad soo shaqaysateen, wa mimaa kiina ka bixiya sadaqada, akhrajnaa, aan idiin soo saarnay, lakum idinka, min alardi, dhulka idinka soo saarnay. Walaa tayamamuu, haw qasdina, alkhabiida, shayga xun oo minhu, waxaan idin siinay ah, tunfiquuna, xaalaad bixinaysaan, walastum, aydaan ahayn, biaakhidihi, kuwa qaadanaya, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indhaha isku laabtaan mooyaane, inaad ka indha laabtaan mooyaane. Waclamuu, ogaada, an Allaha eebaweyne haniyun, inuu hani yahay waxaad bixinaysaan, ma garanaysaa inuu hani ka yahay, isa u baahnayn, xamiidun maxmuudun, laguna mahadinayo, oo idinku haddaad ku mahadin weydaan cid kale ku mahadin kale quraanshada noqoto. Aayaddan waxay leeyihin culimmadu waxay ku soo degtay ree Ansaar. Nimanka ree Ansaara beer bay lahaan jireen, beero. Hadda haddii Ilahay Madiine ku geeyo, timirtii baqaayaadkeeda waad arki oo oodanoo Madiine dhexdeeda ku oodan oo magaalada bartankeeda ku yaalla indhahan saaray anugu. Faamamna way lahaan jireen, beeraha timirtay tabci jireen. Ayib, marka waxay samayn jireen Timirtu markay bislaatay ee la goynayo, teeda u fiicantay soo qaadaan ee masaajidkii Nabiga tiirarkiisa ku xidhi jireen, tiirarkiisa ku xidhi jireen si loo cuno, nin walba u cuno. Niman deqsiyaala bay ahayn, Ilahina xoolo u dhibay, timir ah, timir bay lahaayeen. Timirtaasna de maanta o dhan baad cuni oo beri baad cuni oo gaajoonba maysa weligaaba, waa nafaqo. Markaasaa timirtii tiirka ka soo lalbatay ee nin walba uu cunayay, khaasatan dadka muhaajiriinta waxba aan haysanin, masaajidka seexda asxaabu sufada ah ay cuni jireen, yaa qolaa waxay ku soo dareen timir xun, timir xun oon la dhabin karin oo ashaamud ah, annaga ashaamud baan dhaanaa, ama qashin ah yay kusoo dhex dareen. Timir xun oo afka la gelin karin, madmadow way jirtaa moogtahay, quruna yay kusoo dhex dareen, kusoo qariyeen. Tii baa lay war Ilaahay ka yaaba oo waxaanaad bixinaysaan wax fiican ha noqdo, oo waxaad adigu qaadanaynin dadku ha siinin. Inaad ilaha isku laabto mooyaane aad qaadanaynin. Hadda haddaan timir xun kuu keeno oo dhimatay oo ama xirigu dhex yaacayo ama dheydkeeda dhacay haddaan kuu keeno, ma qaadanaysid. Haddaad iga qaadatana adigoo aniga xormaynaya, yaa intaad iga qaado oo iska kay fiiriso yaa tuuri. Soo garan wadaadku waxaan xumnoo siiyey yaad odhan, wadaadku waxaan xumnoo siiyey waa tuuri, hataa dad siin maysid, laa waa timir dhimatay weeye. Marka waxaanaad bixinaysaan waxaad idinku qaadan lahaydeen ha noqdo, hana u qasdina shay aduu aada qaadateenba, shay aduu aad qaadateen dadkaas siina. Maxaa lamid a mithaalka weliga waxaan ku mithaaliyaa waqtigana casriga ah. Nin qaaraan doonayaa ku yimi, 5 ran baad u taagtay, oo 5 ran xaggee gaadhaa? Nin qaaraan ururinaya ama qabiilkiina ha noqdo ama wadaad ha noqdo, madrase u wareegaye, yaa qaaraan kuu soo doontay, 5 ran baad u taagtay. Saate waa sadaqay qaado. Sadaqa maaha 5 ran, aduma qaadan lahayd adigu adoon gaajaysnayn oo dhibaato ku haynin oo caadi normal iska ah, 5 ran ninka kuusoo taaga maxaad dhihi lahayd? Anaga leex baad odhan lahayd wax soomada garan. Idan wax quman bixi, waxaad adu qaateena dadka hasiin. Waxaan saa u lehay meelaha qaarkood waxaa la ii sheegay ragga qaaramada ururiya yaa ii warramay qaarkoode, weliba looga qaateen oo macquul oo sheekh abaa ii sheegeen, dukaan baan tagay, 5 ran iisoo taagay. Kolkaasaan war shan sadaqa waayaan buu sheekh, waa sadaqa qaado, aday ku taallaa, haddii kale iskaga tag. Waxaasaa la diidaya sheekh, adoon bixinin baa dhaantay. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna, timir bay kusoo degtay xun, laakiin shanta ran waa lamid. Ila casri baan ku jiraa, si baa laga hadlaya. Marka nimanka reer ansaareed baana laga hadlay, aayadduna waa caam ee keligood ma ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa shaykiisa xalaasha ah wey kasabtum aada shaqaysateen. Ayibaadka waxaa laga wadaa laba tafsiir bay leedahay, xalaal inuu yahay kiisa fiican ee ugu wanaagsanna waa laga wadaa. Oo hadda markaynu sakaatufidri baa soo socdee aan bixin doonno, lama ogola shayga dhacay iyo shayga daanigu ku jiro iyo shayga xun inaad bixiso lama ogola. Shayga wanaagsan baad bixinaysa, weliba kiisa sii wanaagsan bix. Bariiska oo kale marka sakaatufidriga lagu bixinayo dadka waxaan amarnaa nuurijaankan iyo laajawaabkan iyo kuwa qaaliga in la bixiyo, ninkii awooddaa leh, ninkii awooddaa iska haysta. Nin dadko dhan maaha. Haddaad awood haynin cresta rice baad bixin, cresta rice soo raqiis maaha, yaad bixin. Haddaad awood aadan lahayn xabadda masagadan caadi ah White Star yaad bixin. Laakiin haddii jeebkaagu buuxo oo Ilaahay uu kuu nicmeeyey, laa jawaab bixi, oo waxaad bixisaa kan nuurijaanka bixi, oo kuwa ku ka qaalisan yahay bixi. Taa waa lagu fasiraa min dayibaati maa kasabtum. Waxaa kaloo lagu fasiraa xalaasha. Xaaraan baad ka shaqaystaa, Ilahay kaa aqbali maayo. Sigaar iyo jaad baad ka ganacsataa ood rogrogaysaa, sadaqada laga aqbali maayo. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Saad u joojin lahayd ku taallaa. Laakiin sigaar iyo jaad iyo daroogo iyo wixii lamid ah aad ka shaqaysato, zakana lagaama rabo, sadaqana ma asaxayso, mana aqbalayo Ilaahay. Ugu haddaba in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Inta raashinka ah waa laga yaaba in lagaa aqbalo, laakiin qeybtaa sigaarkan ka hadlayaa iyo jaadka ah lagaa aqbali maayo. Ogow, xajna ku aadi maysida, ogow, lagaa aqbali maayo. In Allaha ayibun laa yaqbalu ayiban, taana waa laga wadaa. Wa mimaa kiina ka bixiya akhrajna aan idinka soo saarnay lakum idinka min alardi arlada. Waa maxay aayaddan? Waxaa laga qaataa sekada in laga bixinayo gallaydeennii, yaryaraheennii, digirtii, waxyaabaha la quudaysto in sekada laga bixinayo iyo Shaaficiyadu u daliishadeen. Shaaficiyadu aayadda waxay u daliishadeen wamima akhrajnaa lakum min alardi, waxa dhulka laga soo saaro waxaa ka mid a ee la quudaysto ee la kaydaysto ee kaydka geli kara, sidii gallaydii iyo yaryarihii, in sekada laga bixinayo. Walaa tayamamuuha u qasdina Alkhabiida, shaygii xumaa oo minhu xaggiisa ay radii baa laga wadaa, tunfiquuna xaalaad bixinaysaan kaa u qasdina, shayga radiiga ah ha u qasdina, oo walastum aydan ahayn idinku biaakhidiihi kuwa qaadanaya, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indhaha isku laabtaan mooyaane. Tuqmid waxaa laga wadaa adoo xishoonaya inaad indhaha isku laabto oon dhowraynin aad iska qaadato, kadibna aad xagga dambe ka turto. Haddaba ruuxa maxaa naloo siiyey qurunka ah, maxaa wadaadku waxa maxaa noo siiyey? Taana iska ilaaliya. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha eebbaweyne haniyun. Mar hadduu idinku tashkiilinahayo Ilaahay inaad waxa wanaagsan la baxdaan, haniyun, hani buu ka yahay waxaad bixinaysaan, uma baahna Ilaahay. Xamiidun maxmuudun, mid lagu mahadiyo weeyaanoo adigu haddaad ku mahadin weydo jamaadaadkaa ku mahadin, quraanjadaa ku mahadin, sooma garan? Ilahay kuma baahna wey. Ashaydaanu, shaydaankii, yacidukum, wuxuu idinku goodinayaa ama idin yaboohayaa alfaqra, inaad faqri idinku dhacayo, xooluhu idin dhaafhayaan. Wayaamurukum, wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i, dembiyada xunxun, foolxumada ah. Wallahu eebaweynana yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa makfiratan, dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaada, inuu idin dembi dhaafayo haddaad xoolaha la baxdaan, wa fadlan iyo dheeraad aakhriya adduunba. Wallahu eebaweynana waasicun, alla deeqiisu waasac tahay weeye, caliimun oo xog ogaalahoo hawshiina la socdo garanaya. Aayadda waxaa laga wadaa markaad wax bixinaysa, shaydaanku wuxuu kugu goodin waad kici, dukaankuu dhammaan, sadaqada ma bixin kartid, ilmo yarar baa ku sugahaya, intan haddaad bixiso hadhow yaa wax ku siini, gaajo indhaha kuu soo dhigi, indhaha kuu saaraya, somaa garan. Wuxuu kaloo ku amrayaa bilfaxshaa'i. Faxshaa waxaa la yidhahdaa aslan zinada. Faxshaa zinada lagu tilmaamaya. Waxaa kaloo soo gelaya dembiyada laga fajaco ee waaweyn ee lala yaabo, soomada garan. Dembiyada xunxun ee dadku ay la yaabaan faaxisho waa la yidhahdaa, zinadana faaxisho waa la yidhahdaa, wax alla wix xun oo dhan waa la dhahaa, saasay dhahaan culimadu. Ayib, Ilaahayna wuxuu idiin ballan qaadayaa haddaad wax sadaqaysataan oo diintiisa qaadataan inuu idin dembi dhaaf, fadli aakhari mid adduunna laydin siin, oo adduunkiina sadaqadii xalaan soo marnay waa lagu bedeli oo lagu bedel yeeli, booskeedi waa lagu soo buuxini. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Aakharana fadli dheeraada yaa Ilaahay ku siinayaa wey. Ashaydaanu, shaydaankii, yacidukum ay yukhawifukum, wuxuu idinku cabsigelinayaa oo idinku goodinayaa oo magaranaysaa idin sheegahayaa alfaqra, inaad faqri idinku dhacayo, xoola haddaad bixisaan oo zakada bixisaan, sadaqada bixisaan, inaad kacaysaan ood baaba'aysaan. Wayaamurukum, wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i, xumaantiibuu idin amrayaa, dembiyada foolfoosha xun ee laga fajaco, zinadii iyo hayrahaaba, ma garanaysaa, wixii lamida. Wallahu eebbaweynana yacidukum, wuxuu idin yabohayaa maqfirata, dembi dhaafis oo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo fadlan dheeraad. Wallahu eebbaweynana waasicun, alla deeqiisu waasac tahay weeye oo ninku doono siini una dembi dhaafi, caliimun, alla xogtiina og weeyaanoo fa yujaaziikum biacmaalikum, camalkiina ku abaalmarinaya wey. Yuutii, alla waa siinayaa alxikmata, xikmada, man yashaau, ciduu doono. Waman yuuta, ninka la siiyo alxikmata, xikmada, faqad xaqiiqee uutiya, waa la siiyey, khayran baa la siiyey, khayr kaiiran oo fara badan. Wamaa yadakaru, mana waantoomo oo kuma waantoomo waxa la sheegayo, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga saaxiibka ah mooyaane. Casharkan caawa waxaa lagu gebagabeeyey Ilaahay xikmada ninkuu doono siinaya. Xikma waa soo marnay. Xikma macno badan bay leedahay, alkitaab wasunna. Marka kitaabka la sheegay xikmana laga dambaysiiyo waa sunnada nabiga. Ayib, alxikma alfahmu fi ddiin waa lagu fasiraa. Alxikma alcilmu aladi yu'addi ila alcamal waa lagu fasiraa. Waa cilmi Ilaahay inuu ku siiyo, camalkiina uu kugu gaadhsiiyo, taana waa lagu fasiraa. Alxikma asawaab, hadalka meeshiisa wanaagsan inaad dhigto, oo markii la isugu yimaado garta aadan dulmi xukumine, hadalka meeshii la rabay inaad qotomiso oo dadka kala qabato. Oo Ilahay baa wuxuu ku tilmaamay Nebi Daawuud, wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhidaabi, inuu warka kala bixiyo oo garta kala gooyo oo uu gowraco oon laba dambe isku soo noqonin yaanu Nebi Daawuud siinay. Marka xikmadu hadda waxaa loo jeedaa alcilm alladii yu'addii ila alcamal, taa waa la yidhahdaa. Ama alxikma sawaab, hadalka sawaabka ah ee meeshii la rabay magarasa gaarhaya, ama diintoo lagu camalfalo, isma diidayaan waxaaso dhanba. Mufasiriintu intaa waa soo arooriyaan. Yuuti, waa siinayaa Alleh alxikmata, xikma, man yashaa. Suurat Luqmaan maxaan ku gaadhaynaa? Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Luqmaan nabi ma ahayn, Luqmaan Alxakiim nabi ma ahayn.
Haddana xikma la siiyey. Marka nabinimo basa maaha. Maxaa la siiyey? In wax fahmo oo hadalka meesha la rabay uu dhigo oo diintii ku camal falo oo sawaabka Ilaahay waafajiyo. Afrikaan buu ahaa, indho burburan oo bishimo waaweyn yaa lagu tilmaamaa. Afrikaan madow oo bishimo waaweyn marka culimadu tafsirinaya, ceebna maaha inaad madoobaato oo bishimo waaweynaato, ceeb maaha, waa abuurka Ilaahay weeye, saasaa lagu tilmaamaa. Marka nabi muusan ahayn, laakiin Ilahay xikmuu siiyey. Xikmadiisana waxay ahayd alsawaab fi lkalaam, alsawaabu fi lkalaam. Markuu hadlayo Ilahay sawaabku waafajin jiray, ama alcilmu aladi yu'addi ila alcamal ayuu Ilaahay siiyey. Soomaalida taa wey. Ama alfiqhu fi ddiin. Waman yuuta alxikmata, xikmada midka la siiyo, faqad xaqiiqee uutiya, waa la siiyey, khayran kaiiran, khayr badan baa Ilaahay siiyey. Ninka Ilahay xikmad siiyo wax waliban male. Wamaa yadakaru, waxaan soo sheegaynay oo dhan aayaadkaan akhrinaynay, kuma waantoomo ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga oo saaxiibka ah mooyaane. Wallahu subxana wa tacala aclam.